And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo bay ka dhigan.
Puntland inay ka aamusan tahay waa ku ammaanayaa, waxayna caddaynaysaa siyaasadda Puntland inay tahay siyaasad qaangaar ah oo ay dadka reer Puntland ama siyaasiyiinta hadda maanta gacanta Puntland ku hayaa inay yihiin iska orod iyo dhuuqdhuuq inaysan ahayne, niman wax badan fahansan inay yihiin nimanka Villa Soomaaliya fadhiyo oo ay u aaminsan yihiin. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Soo idinma sheegin Madaxweyne Xasan, Xasan Dhiiqo, Xasan Firimbi, Madaxweyne Xasan inuu dan ka leeyahay oo keliya hal dan inuu ka leeyahay Khaatumo State of Somalia, marnana inuusan afkiisa ugu dhawaaqi karin Khaatumo oo uusan oran karin maamul goboleedka Khaatumo State inuusan oran karin. Miyaana markii hore idiin sheegin? Madaxweyne Xasan nin qosla maaha. Waraysi buu bixinayaa, ra'iisul wasaarihii oo tegey oo ka degey warbixintiisii buu sheegaya. Waa degdeg warkaan idiin sheegaya, wax caadiya maaha. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada, kadib isukan keena, siina sheergareeya muuqaalkan. Hadduu yahay kii kuugu horreeyey daawade, subscribe saar si aad u rukumatid muuqaalada aanu soo gelinno iyo warbixinahayaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu saa uga degay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood markuu degay, horta markii hore xukuumaddiisii waa tan.
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo bay ka dhigan tahay magacii Soomaaliya oo astaan meel kasta ku sawiran oo ku suntan iyo deegaankan oo Soomaalinimo sumad ahaan iyo magac ahaan u leh baa ra'iisul wasaarihii dalku imaanaya. Marka qarankii Soomaaliyeed baa jooga maanta.
Hahey, hadafka iyo ulajeedka waaba sheegayba wasiirka arrimaha gudaha, waaba sheegayba, maba qarsan isagu muhiimaddiisa si cad buu uga hadlay, waana sheegay codka iyadaan ugu hor qabanaynaa buu yidhi. Qof iyo cod waa ulajeedka bay ka mid tahay, laakiin hadalku afka wuxuu ka soo dafay SSC Khaatumo, afkaa ka dafay baan aaminsanahay, afka baa ka dafay, ulakac kamay ahayn. Wasiirka halkaa waa dhooqayst, waa dhooqayst, ulakac kamay ahayn. Sababta oo ah waxaad garan doontaa madaxweynaha hadalkiisa. Madaxweynuhu wuxuu caddaynayaa oo afkiisa ka caddaynaya ra'iisul wasaaruhu inuu halkaa u tegey day inaysan ka daacad ahayn in uu ugu dhawaaqo maamul goboleed. Anigu waa idiin sheegay, afkiisuu ka caddaynaya, waxaa iska leeyahay maaha, afkiisuu ka caddaynayaa khilaafaad jiray inuu xalliyo. Dhinacan Somaliland xildhibaanadii joogay in laysku dira lama rabo. Xaggan iska daa, Somaliland iska daa, Somaliland dan kama laha, laakiin xildhibaano waxaa jira Somaliland matela danaha Soomaaliyana, danaha Somalilandna ka dhex matela dowladda Soomaaliya. Waxa ay rabto iyagu waxay sheegtaan inay midnimada Soomaaliya rabaan, laakiin uma joogaan meesha midnimada Soomaaliyeed, waxay u joogaan in ay kala gooyaan dalka Soomaaliya oo qadiyadda ay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland oo la jaharaan bay iyagu, oo macnaha sida tooska u sheegaan bay iyagu qariyaan oo niyad ahaan bay u sheegaan. Sababta taa kuugu caddayn kartaa wax kaleba ma aha, meel fogadoon aadin. Hal qof oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ah dhinacaas hadda lagu tirinayo in ay xildhibaana u yihiin Hal qof oo ka mid ah oo la socday ra'iisul wasaaraha ama wafdiyadii ka horreeyey ma jira? May, ma jiro, ma jiro. Danaha ay ilaaliyaan marka waa danaha Somaliland oo gooni ugoosad bay aaminsan yihiin. Ma aaminsana midnimo, ma aaminsana. Laakiin iyagu markay hadlayaan, halkan waxaanu u joognaa midnimada Soomaaliya iyo isku haynta bay yidhaahdaan. Marka isagoo kuwaana qancinaya, kuwanna imaatin ku qancinaya, waa kan madaxweyne hadalkiisa.
And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved yet.
Almuhim, ulajeedka hadalkiisa iyo waxa biyo meesha goobta biyo dhaca ah, goobta godan oo biyuhu isugu imaanayaan baa waxay tahay, ama asalka nuxurka hadalkiisu wuxuu yahay in maamulka, ma garanaysaaye, Khaatumo State inuu ku dhawaaqo ama horumarinteeda iyo dhaqaale iyo, ma garanaysaa, inay shuruudihii inay buuxisay iyo in kale iyo fiiriyaan inaysan ahayne, xallin khilaafaad buuba u tegeyba. Bimacnaa sida awal la sheegay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku soo qanciyeen xildhibaanadii, ilaa cod bay ka rabaan hadhow, doorashadii waa dhowdahay, cod baa laga rabaa, lamana dhayalsan karo, waa awood jirtaa. Hadda hadday xildhibaanada mucaaradka ah saacaddan ku biiraan bay dhinaca kale iska rogi kartaa. Sidaa daraaddeed ma dhayalsan karaan, agtoodana wax weyn bay ka yihiin. Sidaa daraaddeed waa inay qanciyaan. Hadalkii ay ku qanciyeen oo ahaa ra'iisul wasaaruhu sidii waa kuwan haddee reer Khaatumo xabsiga weyn dhisanaya oo weliba hay'ado iyo balaayo kale iyo Qaramo Midoobay iyo jinni iyo kuwo kaleeto oo aan danaha Soomaaliya ka shaqayn baaba waxay ka dhisayaanba xabsi lama arag, lama maqal, lagama sheekeeyaan ah. Marka xabsigaa dadkii loo samaynayey sidii loo sii dayn lahaa, haddii kuwo kale yimaadaan sidii loo dayn lahaa, ka shaqayn xallin khilaafaad, macnaha in dadka halkaa degan nabadooda laysu jiido oo, ma garanaysaa, meel dhexe dowladda Soomaaliya ay dhex uga noqoto oo laysu keeno. Hahey, kuwanna waxaa lagu qanciyey in la xalliyo, saana xagga wuxuu ka leeyahay isla sidii uun. Marka waxa cad hadalkii aan shalay sheegayey oo ahaa war hebel caana ima siiyeene madoorsheen baa uga dhacay ninkii bakhaylka hadalkiisii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tintiisu dhan uma xiiranto. Hadduu Itoobiya joogo waa jirjirroole, waa madaxweyne jirjirroole ah. Jirjirroolaha bahalka la yidhaahdo hadduu bahalkan fuulo wuu ekaanayaa, kan hadduu fuulo waa midabo kala gaara wuu u ekaanayaa, funaanadaydan hadduu fuulo waa u ekaanayaa. Marba geedka uu saaran yahay buu isagoo saan leh weliba dhinac dhinaca dhulku amuu kula go'aa isleh buu u ekaadaa. Sidaa daraaddeed maadaama madaxweynuhu jirjiroole yahay, hadduu Itoobiya u tago fikirka Itoobiya qabto buu qabaa. Masar hadduu tagona fikirka Masar qabto buu qabaa. Hadduu Israa'iil ka dego, Israa'iil fikirkay qabtuu qabaa. Hadduu Falastiin ka dego, ka Falastiin ay qabtuu qabaa. Hadduu Imaaraad ka tago, fikirka Imaaraadkuu qabaa. Waa nin jirjiroole ah oon u eg hadba meesha uu joogo. Marxaladiisa iyo hadalladiisa iyo fikiradiisuna waxa ay 100% ka turjumaan waxa uu isagu yahay. Hal qodob baan caddaynayaa maanta oo uu kaga fiican yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ila yaabaysaa qodobka uu kaga fiican yahay, wuxuu kaga fiican yahay Xasan Sheikh. Meelo badan buu kaga fiican yahay. Number one waxa ah, Madaxweyne Xasan Sheikh dowladdiisu waxa ay samayso isagaa ku og, kagana markhaanti ah, raallina uga ah. Tallaabo uusan ogeynna lama qaado. Waa sababta ka liftay inuusan aamini karin waxaan gabadhiisii wiilkiisa ahayn inuusan dowladda ku aamini karin. Maaliyadda, wasiirka maaliyadda ma aamino, ka arrimaha gudaha ma aaminsana, kan dabadda ma aamino. Markay xaaladdu taagan tahay wax masiiri ah iyo sideedababa wax kasta oo dhacaya, dhul hadday noqoto, waa inay xaaladdu akoonkiisa kusoo dhacdaa. Ina ma aamino. Laakiin Madaxweyne Farmaajo, Jenaraal Sheegow markii xilka laga qaadayey, rag baa ka qaadayey, isaguna wuxuu ahaa maraqsaar, waa daawanayay, daawadu ka ahaa, wuu kaga fiicnaa. Qalbi Dhagax markii la dhiibayey, markhaanti Sambalooshe baa gudbiyey oo dhiibay. Markii uu dhiibayey, waxa markhaanti cad loo helay oo weliba niman neceb Farmaajo ay caddeeyeen in loo yimi oo wax kale loo sheegay oo la yidhi ninkaani waaba u socdaa, meeshuu u socdaa iyo filin noocaasa, waxna uusan ogeyn. Bimacnaa dad baa ku dul shaqaysan jiray, isaguna maraqsaar buu ahaa. Waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay baa lagu dul shaqaysanaya. Laakiin Madaxweyne Xasan taa waa kaga fiican yahay. Ama ha booba cid, ama cid ha dhaco, ama cid ha khiyaameeyo, ama NGO-giisa ha maamusho, isagaa kaga fiican, lagalamana hoos bixi karo wax. Laakiin Farmaajo wax badan buu xeerin jiray bay yidhaahdaan, laakiin waa dhaliil xun oo foolxumo ah. Waxaa caddaatay oo baaritaan aanu ku samaynay oo soo ogaanay xataa xilkii Sheegow laga qaadayay iyo cararkii uu cararayay, dad inuu ka cararayo, Farmaajona inuu khabar maafish ahaa, warkaasba uusan hayn, warkaasba maba haynba. Inta fiican baa la tusi jiray, khalaas. Sheegow markuu baxsanayay, cararayay, wuxuu arkay Sheegow oo cararay oo dalka ka baxay oo hadlaya oo waryaa ninkaasaa ku sameeyey. Madaxweyne waa la xalinaya, waa la xalin doonaa madaxweyne, madaxweyne waa la xalin doonaa. Laakiin Xasan Sheikh tan uu hadda leeyahay, haddaan boyntigeenna usoo noqonno, oo uu Khaatumo uguma dhawaaqi doono, mana keeni doono, mana hor isagoo eeg ma eegayo. Maalinkii uu magacaabayay Galmudug, cod baad ka helaysaa buu hadafkiisu ahaa. Hirshabeelle cod baad ka helaysaa. Markii uu madaxweynuhu xilka qabsaday, hadalla aan sheegay baa jiray oo ahaa maqaamkii Muqdisho waa tuu ku carcarari jiray oo hadalladiisa ay ka mid ahayde: car hadduu nin yahay maqaan Muqdisho oo uu dan wado reer ama dan deegaan ama dan gobol hadduu wado, car maqaamka Muqdisho meel ha saaro. Madaxweyne maanta isagaa ah. Ma ka maqashaan xataa bahalkii ninka la yidhaahdo Cumar Finish markuu maqaamka Muqdisho soo qaaday baa la yidhi dhac, xilka ka beg deg. Midkii hadda ka horreeyey markuu soo qaaday, ilaa hadda midkan robotkaa la keenay, magaciisa ma aqaan, igu qaata robotku iska kaftan, madaalaan si fiican u aqaanay xariifkan kale oo guddoomiyaha ah waa yahay. Si kasta ha ahaatee, carar maqaamka Muqdisho ha ku dhawaaqo, kuma dhawaaqi karo, awoodna uma laha. Waxay caddaynaysaa dan reer inuusan wadin. Ee markii uu Hirshabelle magacaabayay, dad baa moodaya inuu dan reer wado, ma wadin, xildhibaanuu u socday iyo cidda u codayn doonta. Galmudug markii dad baa moodaya reer danteed, ma aha dan reer ma ahay, wuxuu ku xisaabtamayay cidda u codayn doonta. Saacaddan oo la taagan yahayna hadafka iyo danta uu ka leeyahay waa hal qura, arrinta Khaatumo in uu ku awrkacsado oo yidhaahdo Muqdishaanu ka qabannay wax yaroo iska qawda maqashay, waxna ha u qabanaa. Xaggan kaleetana uu yidhaahdo doorashaanu ka qabannay oo sanaadiiq la dhigo, dadkaasina dad maamul raba, dad Khaatumo State in loogu dhawaaqo raba, dad ma garanaysaa u heeloon, dad colaad ka soo daalay oo nabad raba, dad maamul ooman wey. In ay marka nidaamka qaataan, horay ka qaataan. Wasiirku waatuu hadda dhex marsanaya aan idiin sii daynay wixii oo dhan wa barnaamijkaasay u socdaan oo keliya. Puntland waa aamusan tahay. Sababtay u aamusan tahay ma taqaan? Biyo dhacay sugaysaa inta ay reer Khaatumo dareemayaan waxaana inay awrkacsi yihiin bay aamusan yihiin. Malaha siyaasadda Soomaaliya Deni aad buu u fahmay iyo dowladdiisu.
Aad bay u fahansan tahay, si fiican bay u fahansan tahay. Meelo dhaadheer bay wax ka arkaan. Waxay taagan yihiin haddaad maanta hadashaan oo tidhaahdaan xataa sida hadda anugu aanu leeyahay oo kale, war waa been waxa ay idiin sheegayaan dowladda Soomaaliya, waxba kama jiraan. Madasha car ha soo fariisiyaan, car ha ku dhawaaqaan. Sida aan u leeyahay uma odhanayaan, sababta oo ah haddii ay saa u yidhaahdaan waa cadowgayo, waa kan, waa ka xun yihiin oo waa la odhanayaa. Ma ogtahay, annagu wariyaal baan nahay, waa hadlaynaa, waxay nala noqotaan sheegaynaa, annagoon xumaanna cidna u qabin. Ma fahmaysaa? Ay naga tahay in aanu waxa jira soo bandhigno oo keliya. Laakiin mar hadduu hadlo Farmaajo, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ama uu hadlo Afdhishiike Maxamuud Caydiid oo kale, hal mar hadduu hadlo wasiirka warfaafinta Puntland ama qof xil haya, xataa xildhibaan Puntland hadduu ka hadlo, 500 oo wiil baa social media iyo gabdhood baa soo fariisanaya. Waxay sheekadu gaaraysaa in ay xataa laga yaabo in garaadada la gilgilo oo wax walba og, xaaladana la socda oo dareensan in la gilgilo baa xataa laga yaabo, oo ay qaarkood u fahmaanba yaa Puntland masaanay ahayd, gargaarkii masaanu ahaa, inay ilaawaan wiilasha buurta hoosteeda xabaalwadareedka ugu aasan, inay ilaawaan oo reer Puntland iyo reer Khaatumo ah inay ilaawaan oo qalbigooda ka baxdo baa laga yaabaa, oo ay taasi ka tirtirmato oo isla markaba hadalkan yaroo meesha taagan oo la siyaasadeeyey ay arkaan. Sidaa daraaddeed Puntland shib afka laba taakay saarta. Laakiin hadda wariyaasha Soomaaliyeed oo iyagu waxaan dareemayaa way ka hadlayaan, cuqdad qabiil iyo afaarahaasna aysan ku jirin, shaqooyinka waxyaabaha dhacayana warbixintooda uun ka soo gudbisa, waa og yihiin wariyaasha madaxa bannaan. Waxan way og yihiin in ay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban warkan uu madaxweyne Xasan Biqbiq Xasan Duulaaye uu sheegayo, Xasan meeshuu doono fuule uu sheegayo inay tahay wax kama jiraan. Wariyaashaasi waa ku dhiirinayaan. Puntland inay ka aamusan tahay waa ku ammaanayaa, waxayna caddaynaysaa siyaasadda Puntland inay tahay siyaasad qaangaar ah, oo ay dadka reer Puntland ama siyaasiyiinta hadda maanta gacanta Puntland ku hayaa inay yihiin iska orod iyo dhuuqdhuuq inaysan ahayne, niman wax badan fahansan inay yihiin nimanka Villa Soomaaliya fadhiyo oo ay u aaminsan yihiin. Mar dhow baa warkaasi soo bixi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.